بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فتح له لصدر فعل قد بني لنائب عن فاعل ضم النمي. ما قبل آخر المضي قد كسروا، وفتح ما سواه أيضا نشروا. لفا ثلاثي أعل عينا رووا، إشماما أو كسرا وضما قد حكوا. وخفت إن بنيت للمفعول فضم خاءه بلا غفول. وإن بنيتها لفاعل فلا تضم فاكسر خاءه وقس علاه. وإن بنيتها لفاعل فلا تضم فاكسر خاءه وقس علاه. تال لتا مزيدة كالأول، تال لثاني همزة كالأول. وما لفاء نحو باع قد ثبت، لثالث اختار وشبه قد ثبت. أمر بصيغة لذي خطاب، أقسامه أتت بلا نقاب. أمر رباعي بهمز القاطع، أفعل كذا رووا بغير منع. وما سواه كمضارع جزم، واختزل الأول منه يا فهم. إن كان ثانيه بسكن ملتبس، بهمز وصل سله يا ذا فاقتبس. ضم له إن ثالث الفعل يضم، وما سوى ذلك كسره حتم. كسر مشم ضم يا أخي قبل، في مثل أغز فاعلمن وابتهل. وشذ حذف مر وخذ وكل فشا، ومر كذا عندهم قد انجلى. ونادر إتمام خذ وكل خذا، هذا الذي أنفثه مثل الشذا. أمر لذي غيبة أو تكلم بلام انكسر فذاك العالم. أمر لذي غيبة أو تكلم بلام انكسر فذاك العالم. بسم الله الرحمن الرحيم. لصدر فعل قد بني لنائب عن فاعل ضم النمية. Wuxuu inoo sheegayaa ficilka majhuulka iyo waxa lagu samaynayo. Ee haddii murtidu ay lunto, hadalka inta kale lama fahmo. Intaynaan ka hadlin ficilka majhuulka iyo waxa lagu samaynayo, waxaan doonayaa hal arday oo mudaaricu inta qodobuu ka hadla iisoo khulaaseeya. Mudaaricii shalay toole inta qodobuu ka hadlay, ma hal qodob buu ka hadlayey, ma laba qodob buu ka hadlayey, ma saddex qodob buu ka hadlayey? Hal arday oo yidhah waan soo khulaasaynayaa baan rabaa. Haye, saaxib anadaara, qum. Nacam.
Saddex buu ka hadlayay
Mudaaricu saddex qodob buu ka hadlayey.
mudaaric. Maxaa lagu furfuranaya?
Mudaarica hee, maxaa lagu furfuranaya?
Maxaa lagu furfuranaya?
Waa kow.
Xuruuftaa lagu furtay maxaa la xarakeynaya?
Xuruufta lagu furfurto maxaa la xarakaynaya? Waa laba.
Qabla aakhirka maxaa la xarakeynaya?
Qablaalaakhirka maxaa la xarakayn? Qablaalaakhirka bal ii sheeg, maxaa la xarakayn qablaalaakhirka?
Qabla aakhirka haddii taa masiida lagu bilaabo waa la fadxinaya.
Haddii ta ziyaadaa lagu bilowday waa la fadxin. Waa imise ficil, imise wasan?
Waxaa weeye
Ta ziyaadaa qaybta lagu furfurtay la fadxinaya waa imise wasan?
11 weeye.
Waa 11 wasan. Haye,
Haddii taa masiida aan lagu bilaabana waa la daminaya,
waa la damina, waa la kasre.
waa la kasrinaya.
Waa imise wasan?
Waxaa weeye isagu 21.
21. War cusub. Yaa garanaya inta la kasrinayo intay yihiin? Haye, maxaad tidhahdeen? Koob iyo hee, waad saxan tahay, 41 wey, 41 wey. Maasha Allah, waa si fiican, waa iska fadhiisan kartaa. Ficilkeenna majhuulka ayaan haddaba doonaynaa.
Culima, majhuulka markaynu ka warramayna siyaabo kala duduwan baynu uga warrami jirnay, kolba dhinac baynu kaga iman jirnay. Wuu waalan jiray. Horta ficilka la majhuulaynayaa, horta ficilow maxaa tahay? Intaanan sida loo majhuulaynayo gaadhin, ficilow maxaa tahay? Ficilku waa saddex qaybood: maadi iyo mudaaric iyo amar. Ficilku soo saddex qaybood maaha? Maxay kala yihiin saddexda qaybood? Waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Iminka jelasa waa maxay? Ma maadi waa mise waa mudaaric mise waa amar? Jelasa markaan idhaa maadi waa wax tegey, uu fadhiistay weeyi. Yejlisu waa maxay? Waa mudaaric, wuu fadhiisanayaa weeyi. Ijlis waa maxay? Amar, fadhiiso weey. Ficilku saddexdaas ahaa. Haddaba amar lama majhuuleeye. Horta ogow, amarku majhuul ma noqdo. Waaba qof la amray, ma qof adan garanayn baad amri kartaa? Amarka lama majhuuleeyo. Yaa soo hadhay haddaba? Mudaaric iyo maadi, labadaasaa majhuul noqda, labadaas ayaa majhuul noqda. Mudaarica marka la majhuuleynayo waynu u wada ducaynaynaayo, wax yaroo iska fudud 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 buu noqonaya mudaarica sida loo majhuuleeya. Waayo, mudaarica markaad majhuuleynaysid, ka koobaadna god, qablal aakhirka oo ka u dambeeya ka ka horeeyana fadxi bes. Mudaarica laba tallaabo qura ku majhuule. Maxaan ku idhi labada tallaabo? Maxaynu samaynaynaa labada tallaabo? Yaa la godayaa? Awalka waa la godayaa. Yaa la fadxinayaa? Qablal aakhirkana waa la fadxinaya. Yadribu haddaba haddaan majhuul ka dhigo, yadribu wuu garaacayaa weeyaane, waa la garaacayaa. Haddaad doonaysa inaad tidhaa yadribu, haddaad majhuul ka dhigaysa maxaad samayn? Koobaad god, waa kee koobaadku? Ya-da. Qablal aakhirkana fatxi, waa kee qablal aakhirku? Ra'da. Ku dhawaaq. Yudrabu waa maxay macnaheegu? Ka wax garaacaya lama garanayo hadda. Yudrabu waa la garaacaya. Yadribuna waa maxay macnaheegu? Ogow labadan ficil say u kala duwan yihiin. Yadribu wuu garaacayaa weyo, ka wax garaacaya waad garanaysaa. Yadribu wuu garaacayaa Maxamed oo kale wey. Yudrabuna waaba la garaacayaa weeyi. Wax alla wax garaacaya ma garanaysid. Ya'kulu haddaba yaa majhuul ka dhigaya? Ya'kulu, balan ogaada sida loo majhuulaynayay. Waa laba tallaabo qura un: awalkood godo iyo qablal aakhirkood fadxiso. Waa maxay yu'kalu? Waa maxay macnaheeguna yu'kalu? Waa la cunaya. Ka wax cunaya ma garanayno, waa majhuul. Haye, yaclamu yaa majhuulaynaya? Yaclamu, eeg, yaclamu laba tallaabaan samaynayni. Labada tallaaba maxay ahayd? Awalkoo la godo waa ya-da, iyo qablal aakhirkoo la fadxiyo waa laamka, oo way fadxisan yahay yaclamu qablal aakhirkiiye. Yaclamu qablal aakhirku muna fadxisnayn? Fadxa yaroo cusub baynu niyoonaynaa inaynu keennay. Ku dhawaaqa yaclamu majhuulkeega. Yuclamu. Haddaba culimo, waxaa laga yaabaa inuu arday isweydiiyo, uu yidhaah: cashirkeennii shalay aynu dhiganaynay xuruufu anaytuda qaar baa la godayey. Maad garanayseen qaarkii la godayey? Rubaaciga sow maahaynoo 22 wasan ahaa? Sow 22 wasan baa la godayey maynaan odhan oo rubaaciya? Maxaynu nidhi? Rubaaciga oo 22 wasan ah waa la godayey. Waa ila socotaa baan u malaynaya in rubaacigu madmuum uu ahaa. Soo si fiican ilama socotiin? Muuna shalay haddaba majhuuli naga noqonin, ilaa awalkii waa la godayey. May majhuul ma ahaynoo awalka marka la godo qablal aakhirkaa kaa kasrismayey, oo qaybtii qablal aakhirka la kasrinayey buu ku jiray. Oo markaad tidhaahdo aclama ama akrama, ukrimu baynu shalay soo dhiganay. Ukrimu, ukrimu, uda marka la godo qablal aakhirkoo ra'da ayaa kasre qaadanayay. Hadda majhuulkana damo cusub baad u niyooni oon tii shalay ahayn, qablal aakhirkana waad fadxini. Akrimu, ukrimu, maxaan idhahdaa? Ukrimu anaa lay maamuusayaa dheh. Ukramu anaa lay maamuusaya. Ukrimuna anigaa wax maamuusaya. Ukrimu war anaa maamuusaya wey, waa lagu garanaya, faacilkii waa adiga. Ukramuna anaa lay maamuusaya, kii ku maamuusayay ma garanaysid. Qaatala maxaynu shalay kusoo dhiganay mudaariceega? In xarafka koobaad la godayo, ilan waa afar xarafe. Qablal aakhirka oo ta'da ana in la kasrinayo, ilan waa qaybtii qablal aakhirka la kasrinayo 41-ka wasanahayde. Qaatala maxaan idhaha markaa? Uqaatilu baan soo dhiganay. Uqaatilu anaa dagaalamaya bay ahayd. Markaad leedahay anaa layla dagaalamaya, maxaad haddaba ka dhigi? Qablal aakhirka fatxi, ilin awalkii wuu kuu godan yihi. Uqaatalu, uqaatalu. Culima, mudaaricu muna iska fududayn. Mudaaric markaad majhuul ka dhigaysa maxaa layga rabaa? Laba tallaabo. Labada tallaabo waa maxay? Koobaadkoo la godo iyo qablal aakhirka oo la fadxiyo bes. Labadaa tallaabaa layga rabaa marka majhuul la samaynayo mudaarica. Yaa ii soo hadhay? Maadigii baa ii soo hadhay. Majhuul sida looga sameeyo maadiga marka majhuul laga dhigayo, bal haddayna eega. Maadigu afar derajuu lahaa, afar derajo. Waa 55 wasan, sow maahayn? 55-ka wasan afar bay u qaybsamayeen. Inuu thulaathi yahay waa imise wasan thulaathigu? Saddex. Inuu rubaaci yahay waa imise wasan? Yaa 21-a waar 22 dhaha.
Koob iyo laba, 22. Rubaacigu waa 22. Inuu khumaasi yahay waa imise? Khumaasiguna, khumaasigu waa imisa? 14. Inuu sudaasi yahay waa imisa? 16. Afartaasuu maadigu inoo ahaa. Haddaba hulaasiga oo saddex ah iyo rubaaciga oo 22 isku gee. Hulaasiga iyo rubaaciga labadaa isku gee, waa isku imisa? 25-kaa marka la majhuulaynayo, 25-kaa marka la majhuulaynayo, awalkana waa la godi, qablalakhirkana waa la kasrin bes. 25-kaa marka la majhuulaynayo, maxaan ku idhi? Hulaasiga iyo rubaaciga sidii naxwaha aan u dhigan jirnay si aan ahayn baynu u dhiganaynaa, waayo marka shayga dhinac kasta lagaga yimaadun baa la fahmaa. 25-kaasaan ku idhi waa hulaasigii oo saddex wasana iyo rubaacigii oo 22 wasan ah. 25-kaa markaad majhuulaynaysid maadigooga, koobaadkana god, qablalakhirkana kasri. Daraba maxaan odhan? Daraba wuu garaacay, soo mahay? Waa la garaacay, maxaad odhan? Duriba. Akala maxaad odhan? Ukila. Akrama maxaad odhan haddaba? Akrama wuu maamuusay, waa la maamuusay haddaad leedahay. Ukrima. Maxaan akrama odhanaya? Ukrima baan odhanaya. Ukrima, waa la maamuusay. Mayla socotiin? Akrama hadda mudaariceegu ukrimu buu ahaa, ukrimu oo waa la goday, qaabdee kanaa la godnaan jiray ukrimu. Maadigeeguna waa ukrima, waa la maamuusayba. Daxrajo maxaan odhanaya markale? Waa la rogrogay. Koobaadkana god, qablalakhirkana kasri, inta kalena sidii hore u daa. Daxrajo maxaan idhahdaa? Duxrija, waa la rogrogay. Qaatala maxaan idhaahdaa? Qaatala. Eeg, qaatala xarafka labaad waa alif. Markaan koobaadka godo, alifku wow buu akhrismiya, la socda. Qaatala maxaan odhanayaa baan ku idhi? Markaan koobaadka markaan godo, alifku muxuu akhrismayaa? Wow. Qaatala ku dhawaaqa. Quutila, waa lala dagaalamay. Jaahada haye. Juuhida, waa lala jihaaday. Shaaraka haye. Shuurika, waa lala wadaagay. Khaasama waa lala haye. Khuusi, wahaakada saasaynu. Callama majhuuleeya, waa rubaaciye. Callama, callama wuu barbaray, waa la barbaray baldhe. Cullima, eg, cullima, wahaakada. Baydara haye. Baydara, ya-daasi wow bay u akhrismiya, ogaada. Baydara maxaan idhahdaa majhuulkeega? Buutira. Baydara wuu xanaaneeyey xoolihii. Buutira waa la xanaaneeyey. Haye, maxaan idhahdaa haddaba? Cadyata. Cadyata wuu neefsaday, waa la neefsaday baldhe. Cadyata. Koobaadka god, qablalakhirka oo ya-daana kasri. Cudyita, wahaakada. Culima, maxaynu nidhi? Thulathi oo saddexa iyo rubaaci oo imisa? 25-kaa maxaa laga yeelayaa markay maadi yihiin? Laba qodobun ku majhuuley oo maxay samee? Awelkana god, qablalakhirkana kasri. Alla fududaa. Thulaathiga ayaa lagaga noqday wax yaroo waxaa la yidhi thulaathigu hadduu yahay, thulaathigu hadduu muctalulcayn yahay, muctalulcayn ama wow ha ku buko ama ya ha ku buke, thulaathi muctalulcayn asaw lama garanayo. Maxaa tusaalaheegu ahaa? Qaala iyo baaca iyo khaafa iyo sooma daala iyo. Hadduu thulaathigu muctalulcayn yahay sida qaala, koobaadka waad kasrin, alifkiina ya reeban iskaga dhigo. Qaala kolkaa akhri qaala. Qiila waxa la yidhi koobaadkii baa la kasriyey. Kol haddii la kasriyey, alifkii dee ya buu akhrismi, ilan kasra ka horreyse. Haddaad doontana koobaadka godo, alifkiina wow buu akhrismi. Qaala eeg, koobaadka god oo qaafka ah, alifkuna wow ha u akhrismo. Quula waa isku macno. Quula waxa la yidhi iyo qiila waxa la yidhi waa isku kaa doonto dhe. Qiila, quula. Baaca maxaad odhan haddaba? Biica waa la iibiyey. Haddaad doontana buuca waa la iibiyey. Biica, buuca. Jaaa maxaan idhaa haddaba? Jiia. Haddana juua, waa isku midun weeyi. Saama maxaan idhahdaa markaan majhuulaynay? Waa la soomay markaan leh. Siima haddaan doonana suuma. Labadaa weji, wej ishmaam la yidhaha baa ii dheer oo maxay la yidhaah? Saama inta sidii wax la godayo laga dhigo xarafka koobaad ayaa kasra la akhriyay. Qiila, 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 qiila. Debni waad soo yar yuubaysaa sidii wax godaya, haddana kasraad akhriyaysaa. Saddex weji baynu haynaa culimo. Maxaa ii soo hadhay 55-kii markaan 25 iska tuuray? 25 baan tuuray, maxaa ii soo hadhay? 55-kii maxaa soo hadhay? 25 markaan tuuro 30 baa soo hadhay, sow maaha? 30-kaa si fiican baa loo garanayaa. Waa 14-kii khumaasiga iyo 16-kii sudaasiga. Waxaad eegtaa 16-ka sudaasiga, 16-ka sudaasiga hamsay ku wada bilaabanayeen. Khumaasigana inbaa hamse ku bilaabanaysa. Maxay ahayn horta? Saddexda hamsaa xagga sudaasiga igu dar.
19-ka hamsaha ka bilowda oo sudaasi oo dhan ah, 16-ka sudaasi iyo saddexda khumaasi, marka majhuul laga dhigayo waxaa looga dhigaa koobaadka waa la godi, saddexaadkana waa la godi, qablalakhirkana waa la kasrin. Koobaadka god oo saddexaadka god oo qablalakhirka kasri. Waa imise wasan baa xeerkaa iska leh? 19 wasan, 16-kii sudaasi iyo saddexdii khumaasi. Maasha Allah, waa dahabe. Maxaan idhahdaa haddaba indalaqa markaan majhuulaynayo? Indalaqa wuu tegey bay ahayde, waa lala tegey markaan doonayo inaan idhaa maxaan idhaa? Waa inaan u'da godo, xarafka kaleen godaya waa kee? Da'dana waa inaan godo, da'da ilan waa xarafka saddexaade. Ka kaleen kasrinayaana waa kee? Waa inaan laamka kasriyo. Indalaqa maxaan ugu dhawaaqaa? Unduliqa, waa lala tegey, unduliqa. Ictadala maxaan odhan haddaba markaan majhuulaynayo? Koobaadka god oo saddexaadka god oo qablalakhirka kasri. Maxaan idhaha? Ictadala, uctudila. Istakfara maxaan idhaa? Ustukfira. Istakhraja maxaan idhaa? Ustukhrija. Dhammaan ficilada 19-kaa wasan, 19-kaa wasan, saddexdaa tallaabo un ku majhuule. Maxaa lagu majhuulaynayaa? Sudaasi oo dhan iyo saddexda khumaasi. In koobaadka la godo, saddexaadkana la godo, qablalakhirkana la kasriyo. Or fududa. Halkaa imisaa igaga baxay? 19 wasan. Waxaa ii soo hadhay khumaasigu hadduu iftacala yahay ama infacala oo muctalulcayn uu yahay, waa ikhtaara iyo inqaada. Ikhtaara iyo inqaada hadduu yahay, ikhtaara iyo inqaada labadaa wasan hadduu yahay, koobaadka waan godi sidii hore, qablalakhirkana waa in la kasriyo sidii hore, laakiin saddexaadka la godayo ayay saddex weji ku banaanaanayaan. Saddexdii baaca fa'deeda ku banaanaa waa kasro khaalisa. Unqiida, kii saddexaadiiba kasri, haba godina kasriba, kii ka dambeeyey alifkaana ya ha u akhrismo. Unqiida. Haddaad doonto ii dami ka saddexaad, kiina wow ha u akhrismo. Unquuda. Haddaad doontana ishmaam, sidii waxa godaya iska dhig, kasrana ku dhawaaq. Unqiida. Waa ila socotaa baan u malaynaya. Halkaa waxaan 19 wasan baan kaga baxay. Yaa soo hadhay? 11-kii khumaasi baa soo hadhay, soo maaha? Waa wixii dee ta'da un maadigooga ta laga bilaabayey oo 11 ahaa. 11-ka khumaasi, koobaadka waa inaan godo, labaadkana waa inaan godo, qablalakhirkana waa inaan kasriyo. Koobaadka god oo labaadka god. Takalama maxaan ku majhuuleeya? Takalama, uu hadlay, waa la hadlay markaad leedahay. Koobaad god waa ta'da e, labaadna god waa kaafka e, qablalakhirkana kasri. Takalama majhuule markaa. Tukulima, waa la hadlay. Tuku tacallama majhuule haddaba. Tacallama maxaan idhaa? Tuculima. Bes de way iga dhamaadeenba. Halkaas horta inagaga dhamaaday. Miyaan ma dhinac adag baan ka soo wareegay mise dhinac yaroo fudud baan ka wareegnay? Sow iskama fududo, aad iskagama fududa. Cashirkeennu intaa aan idiin sheegay buu ka warramaya. Intaa hadda aan idiin sheegay, intaasoo qodob oo qura ayuu ka warramaya. Cid wax kalaan kusoo daraynaa odhanaysaa inaguma jirto. Haddii laga tegi waayo qiile marka la yidhaah ee qiile loogu dhawaaqo, haddii damiir rafca almutaxarik lagu daro ayuu inoo sheegi doonaa in qiile marka damiirka lagu darayo sidii qultu inaan loogu dhawaaqayna qiltu in loogu dhawaaqayo. Khaafa marka khiife la yidhaah, khiftu la odhan maayo. Marka lagu daro khiftu waa laiga cabsiiyey oo la odhan maayo, khuftu baad waa laiga cabsiiyey. Intaa yar buu inoogu dari doonaa oon isna xagga dambe ku arkayno. Lisadri ficlin, ficil bilowgii waxa u sugnaaday. Lisadri ficlin, ficil bilowgii waxa u sugnaaday. Ficilka bilowgiisa, ficilkaasi ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaado. Amarkiina, amarka maa la majhuuleeyaa? Inaga daa, amar lama majhuuleeye. Lisadri ficlin, ficil bilowgii waxa u sugnaaday, ficilka oo qad buniya la bineeyey, linaa'ibin mid wakiilka ah loo bineeyey, can faacilin faacil mid wakiilka ah, damun damo ayaa u sugnaaday. Numiya waa la nisbeeyey, welibane damo loo nisbeeyey ama damun baa u sugnaaday, damaha oo numiya loo nisbeeyey ama la wariyey oo carab laga wariyey. Damo carab laga wariyey ayaa u sugnaaday awalka ficilka buu ku yidhi. Lisadri ficlin, ficil sadrigii iyo bilowgii ayuu u sugnaaday, ficilka oo qad buniya la bineeyey, linaa'ibin mid wakiilka ah loo bineeyey, can faacilin faacil mid wakiilka ah, Damun damo ayaa u sugnaaday, damaha oo numiya la wariyey, canilcarabi carab laga wariyey. Ficil kastooo majhuul ah oo naa'ibu faacil loo samaynayo godaal baa u sugnaaday xarafkiisa koobaad buu yidhi. Ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaado, godaalka waa la wada leeyahay. Maadiga marka la majhuulaynayo waa la godayaa awalkiisa, mudaaricana marka la majhuulaynayo waa la godayaa awalkiisa. Beydkaasi sow godaalkaa inoogama warramin. Maaka qabla aakhiri lmudiyi, maadiga aakhirkiisa hortii ka ahaaday, qad kasaru way kasriyeen. Wax alla waxa maadiya qablal aakhirkiisa maxaa lagu samaynayaa? Maadiga markaynu ka warbixinayno qablal aakhirka maxaan ku samaynaynaa? Maadiga waxaa lagu samaynayaa maadiga qablal aakhirkiisa in la kasriyo. Wixii maadiya inoo kasriya, waa qablal aakhirka ayaa la kasrinaya oo kasraynu siini. Wuxuu yidhi maaka qabla aakhiri lmudiyi, maadiga aakhirkiisa hortii ka ahaaday, qad kasaru way kasriyeen. Way kasriyeen buu ku yidhi wixii ah qablal aakhir ah. Maadiga qablal aakhirkiisii waa la kasriyey. Ama ha ahaado hulaathi oo duriba dhe, ama ha ahaado rubaaci oo ukrima dhe, ama ha ahaado khumaasi oo unduliqa dhe, ama ha ahaado sudaasi oo ustukhrija dhe. Maadiga oo dhan qablal aakhirkiisa waa la kasrinaya, halka mudaaricana qablal aakhirka laga fadxinayo. Wa fatxa maa xaraf fadxintii, wa fatxa maa ficil fadxintii, ficilka oo siwaahu maadiga ka soo hadhay. Maadiga yaa ka soo hadhay? Mudaaricun, waayo amarka lama majhuulaynayn dee. Wa fatxa maa ficil fadxintii, ficilka oo siwaahu maadiga ka soo hadhay aydane nasharu way nashriyeen, way baahiyeen. Qablal aakhirka in la fadxinayo ficilka mudaaric waa arrin la baahiyey oo carab laga soo wariyey isna. Mudaaricana qablal aakhirkiisa fadxi. Hadda iminka saddex qodob baan ka hadalnay, ma idiin muuqdaan saddexda qodob baan ka hadalnay? Maxaynu ka hadalnay? Ficilka majhuulka awalkiisa in la godo, godaalkaa labaa wadale, yaa wadale? Maadic iyo mudaaric. Qablal aakhirkana hadduu maadi yahay in la kasriyo maadi oo dhan, haddii uu mudaaric yahayna in la fadxiyo. Mudaaricubay naga baxay, labadaasoo quruu ku baxayba. Labadu ku baxay waa maxay? Waa godaalka awalka iyo fadxaha qablal aakhirka, labadaasoo quru ku baxay. Maadigiina ayaa halkan baxay. 25 wasan baa maadigiina intaa hadda aan sheegnay ku baxay. 25-ka wasan ee maadiga awalka la godi qablal aakhirkana la kasrini waa saddexda thulaathi iyo 22-ka rubaaci. Intaas iyaguna 25-kaasina intaasay inagaga baxeen. Hadda mudaaric oo dhan baa inaga baxay labadaa beyd, maadigiina 25 wasan baa inaga baxay. Thulaathiga intaa yareen soo celin doono mooyaane, qaalo oo kale ah thulaathiga muctalulcaynka in soo celin doono mooye. Waa kan thulaathigii muctalulcaynka ahaa. Lifaa thulaathiyin, thulaathi fa'dii waxa u sugnaaday. Lifaa thulaathiyin, thulaathi fa'dii waxa u sugnaaday, thulaathiga oo ucilla la iclaaliyey, caynan caynka laga iclaaliyey. Rawow ishmaaman sax. Rawow waxay wariyeen, rawowdaan soo qaadanaynaa marka hore. Rawow waxay wariyeen lifaa thulaathiyin, thulaathi fa'dii waxay u wariyeen, thulaathiga oo ucilla la iclaaliyey, caynan caynka laga iclaaliyey, ishmaaman ishmaam bay u wariyeen, ow kasran kasro ayay u wariyeen, ow damman dammo ayay u wariyeen. Qadxaka way xikaayoodeenbe. Wuxuu ku yidhi thulaathigu hadduu mucal yahay, mucalulcayn, muctalulcayn hadduu yahay oo mucal ah welibana caynkuu ka bukaayo waa la iclaaliyey, thulaathigu hadduu yahay waa qaalo oo kale, fa'diisa waxa u sugan waa qaafka e ishmaaman. Ishmaamku waxa weeye inaad dabnaha soo yubto sidii wax godaya, laakiin aad kasriso. Ow kasran, inaad kasro khaalisa akhrido. Ow damman, inaad damo khaalisa akhrido. Alifkii ka dambeeyeyna wow buu u akhrismi marka damaha, marka kasrahana ya buu u akhrismi, marka ishmaamkana ya buu u akhrismi. Laba jeer buu alifku ya u akhrismaya, haddii xarafka koobaad la kasriyo iyo haddii la ishmaamiyo, labadaba alifku ya buu noqoni. Qaala maxaan odhan? Qiila waa kasre khaalisa, qiila. Ishmaamkuna waa qiila, qiila eg, qiila eg. Hadda waa ishmaam, labadaa jeerba alifki ya buu akhrismay. Marka ma taqaanaa wowga u akhrismayaana waa maxay? Waa marka la godo ka koobaad oo maxaan odhan? Quula. Wahaakada. Rawow waxay wariyeen lifaa thulaathiyin, thulaathi fa'dii waxay u wariyeen, thulaathiga oo ucilla la iclaaliyey, caynan caynka laga iclaaliyey, ishmaaman ishmaam ayay wariyeen, ow kasran kasro ayay wariyeen, wa daman damana way wariyeen. Qad xakow Way xikaayoodeene la soco oo carab baa laga soo xikaayoodoo laga soo sheegay. 25 wasan baa inaga baxay iyo hulaasiga muctalulcaynkaasa maaha. Imisaa ii dhiman 55-kii maadi ahaan? Imisaa ii dhiman? Imisaa ii dhiman? 30. Hadda 30-kaa laba xukunay leeyihiin baan soo marnay, la socda. Godaalka awalka iyo kasraha qablal aakhirka. Eeg, 30-kaasiba way inala leeyihiin kuwa hore oo hulaasiga iyo rubaacigu labadaasunbay ku gaabsadeen. 30-ku iyagoo awalkoogana la godayo, qablal aakhirkana la kasrinayo oo maadi ah, ayay axkaam kale u hadhsan tahay. Aynu eegno. Intaynaan kuwaa eegin ayuu khaafa hadda ka sii hadlaya. Hulaasigii muctalucaynka ah buu ka hadlayaa weli. Qaala see ku majhuulee buu ina yidhi saddex dariiq. Kasre khaalisa akhri oo maxay dhe? Qaala wuxuu yidhi, waxaa la yidhi markaad leedahay qiila. Haddaad doonto dama khaalisa akhri oo maxay dhe? Quula. Haddaad doonto akhri ishmaam oo maxay dhe? Qiila. Eeg hadda saddexdaasu inoo sheegay. Haddaba qiilada qaala markii ma garanaysaa ta'da lagu dari jiray see la odhan jiray? Qaala marka damiir rafca almutaxarik anaa idhi markaad leedahay maxaynu soo marnay? Qultu waan idhi, sow maynaan odhan? Khaafana maxaynu odhan jirnay? Khiftu waan baqay, sow maaha? Haddaba eg qiila bal aynu ku darno damiir rafca almutaxarik. Qiila waa majhuul soo ma? Anaa la ii yidhi dhe, anaa la ii yidhi. Qiila anaa la sow qaala qultu maynaan lahayn? Marka damiirka qultu baa la odhan jiro, xarafka koobaad baa la godayay. Kol haddii qultu la odhan jiray xilliga majhuulka ay tahay qiilo tahay, maxaynu odhan? Qiltu. Markaad leedahay anaa la ii yidhi waa maxay? Qiltu. Haddaba qiltu ta'daas icraab haddii lagu yidhaha, qiltu ta'daa naibu faacil baad odhan. Qultu haddii lagu yidhaha ta'daa icraabna maxaad odhan? Qultu ta'da ku jirta faacil baad odhan. Way kale qultuna waa anaa idhi, qiltuna waa anaa la ii yidhi. Baaca maxaynu odhan jirnay markaan leenahay anaa iibiyey? Bictu muxuu macnaheegu ahaa? Bictu waa anaa iibiyey. Bal anaa la ii iibiyey dhe haddaba. Anigaaba saylada laygeeyey oo laysoo iibsaday baldhe maxaad odhan? Baaca. Bictu halkay ka ahayd cagsigii akhri. Buctu anaa la iibiyey weeyi. Buctu aniga ayaa la iibiyey weeyi. Buctu waynu aragnaa baan u malaynayaa. Buctu anaa la iibiyey inuu warkii noqonayo buctu. Wa khiftu ficilka khiftu ah ee khiftudani maanta mubtaday halkan ugu jirtaa. Wa khiftu ficilka khiftu ah in banayta haddaad u binayso lilmafcuuli mafcuul haddaad u binayso. Ficilka khiftu ah haddii mafcuul loo bineeyo, mafcuulku waxa weeye majhuul haddii laga dhigo. Sheekheennu waxa loo bineeyo ficilka majhuulkii waa afar. Afarta loo bineeyaa waa mafcuul iyo jaar iyo majruur iyo daraf iyo masder. Naa'ibu faacilku waa imisa? Naa'ib faacilku soo afar ma aha? Mid ka miduu sheekhu soo qaatay oo wuxuu yidhi wa khiftu ficilka khiftu ah in banayta haddaad u binayso lilmafcuuli mafcuul. Waxaa ka fiican inuu maxay odhan lahaa? In banayta linaa'ib alfaacil, si afartiiba ay meesha usoo galaan. Laakiin hadda wuxuu iminka sheekhu lilmafcuuli qura u qaatay, wuxuu doonayaa khaafa in damiir lala xidhiidhiyo. Damiirkuna muxuu ahaa keliya? Markuu damiir hadduu la xidhiidhsado dee waa naa'ibu faacil, waa mafcuuluun. Kolka waa in mafcuuluun lala xidhiidhiyo ayay noqonaysaa. Saasuu usoo qaatay keliya maxay? Lilmafcuul. Wa khiftu ficilka khiftu ah in banayta haddaad u binayso lilmafcuuli mafcuul haddaad u binayso, faduma god khaa'ahu kha'diisa bilaa gufuulin adoon halmaamaynin. Hana halmaamine kha'da iga god. Oo maxay dha khiftudii? Khiftu kha'deeda god buu ku yidhi. Khuftu anaa layga cabsiiyey wey, khiftuna anaa cabsooday bay ahayd. May la socotaa? Khuftu anaaba layga cabsiiyey, buctu anaaba la iibiyey, buctu qiltu anaaba la i yidhi, waa la i yidhi. Saamadee kama dhigi kartid. Simtu anaa lay soomay haddaa tidhaa ka war, see laguu soomay? See laguu soomay? Simtu anaa lay soomay ha iska odhanin haddaba. Wain banaytahaa khiftuda haddaad u binayso lifaacilin faacil haddaad u binayso oo ficilkaa ficil faacil qaadanaya haddaad ka dhigto, falaa tadumaha daminin khada e faksir kasri khaa'ahu kha'diisa oo waqis qiyaaso culan daa culan sarrayn adigoo u saaxiiba. Qoladii qadriga dhiganaysay si toosay hadda u arkaan halkan cashirkan qoladii qadriga maraysay inuu yahay baabkii aan maalinta dhaweyd maraynay. Muxuu ihi? Falaa tadumma ha daminin. Halkee ha daminin weeyi? Waa falaa tadumma ha daminin halkee? Khaa'ahu faksir kasri halkee kasri weeyi? Khaa'ahu. Labada ficil maxay ku doodayaan haddaba? Ilan tanaasucii baynu baranaye. Khaa'ahu baa lagu doodaya. Tadumadu waxay leedahay anigaa mafcuul ka dhiganaya khaa'ahuda. Faksirtuna waxay leedahay anaa mafcuul ka dhiganaya. Dee meelaha maxkamadda ha kusoo kala baxaan, gartaa qaadi kari mayne. Wain banaytahaa haddaad u binayso lifaacilin faacil haddaad u binayso, falaa tadumma ha daminin Ee faksir kasri khaa'ahu kha'diisa, waqis qiyaaso culan aydaa culan sarrayn adigoo u saaxiiba, adigoo sarreeya warkaa qiyaaso baa lagu yidhi, oo waa war sarreeye ogow. Imisaa culima inoo dhinnaa? 30 wasan sow ma aha? 30 baynaan weli ka warbixin sow ma aha? 30 wasan baynaan ilaa hadda ka warbixin. Bal 30kii aan eegno, 30kaa wasan een leenahay kamaynaan warbixin, aynu eegna hadda siduu sheekhu u soo qaato. Wuxuu soo horreysiiyey wixii ta lagu bilaabanayey taaulmudaawaca, waa khumaasiga ta'da wata. Imisuu aha khumaasiga ta'da wataa? Yaa 11kii damihii awalkana uu leeyahay, kasrihii qablalakhirkana uu leeyahay. Haaniga uun ugu dar, haaniga ka labaad ugu dar, haaniga oo ka labaada ugu dar. Koobaadka god, labaadkana god, qablalakhirkana kasri. Koobaadka in la godayo xagga horaan ku soo marnay, qablalakhirkana in la kasrinayo maadiga waan soo marnay. Haaniga uun ugu dardee, labaadka uun ugu dardee. Tacallama maxay dhe markaa? Tuculima. Tadaxraja maxay dhade markaa? Tuduxrija. Takaafala maxay dhe markaa? Tuqufila. Ilan alifkii dama ka hormaro wow buu akhrismiye. Wuxuu idhi taalinka la xidhiidhaya litaa masiidatin, ta la ziyaadiyey. Ta'da la ziyaadiyey waa kow. Sow ta'da la ziyaadiyey awalka ma dhacdo. Ka la xidhiidhaya waa ka maxayga amarkaa? Ka imisaa weeye? Waa ka labaad. Taalinka la xidhiidhsanaya litaa'i masiidatin, ta'da taaulmasiidada la yidhaah ee la ziyaadiyey, kal awali waa ka koobaad oo kale. Kaa koobaad maad garanaysaa kuu yahay? Waa maxay ka koobaad? De waa ta'daba. Eeg, waa gabayga dartiiba wax layskugu kaa bedbedelayaa. Kal awali buu ka koobaad oo kale wey. Kan koobaad waaba ta'da lafteeda. Ka ta'da la xidhiidhaya waa ta'doo kale xagga xarakada, xagga xarakada. Sow koobaadka in la daminayo sow sheekhu inooma soo sheegin oo lisadri ficlin qad buni lifaacilin can faacilin damun numi sow ma soo odhanin? Kolka wuxuu ku leeyahay haddaba ka koobaadka la xidhiidhaya, ta'da kala xidhiidhaya, sida ta'daa laga yeeliyo isna waa la godi. Takalama majhuule, tukullima. 11 wasan baa halkaa inagaga baxay. Taalinka la xidhiidhsanaya litaa'i masiidatin, ta la ziyaadiyey kala xidhiidhsanayaa, kal awali waa ka koobaad oo ta'doo kale ah. Sida ta'da u godo isna u god. Waynu ka baxnay 11kiina halkaa. Imisaa soo hadhay culimo? 19 baa soo hadhay. 19kaasi waa 16kii sudaasi iyo saddex khumaasi oo maxay ka bilaabanayey? Hamse ka bilaabanayey. 19kaasaa soo hadhay. Taalinka la xidhiidhsanaya lithaani hamzatin, hamse haanigii, ficil hamse ka bilowday hamsatulwasli, waa 19 buu ahaa. Haanigiisa hamsaha ka labeeya kala sii xidhiidhsanaya waa ka imisaad? Waa ka saddexaad. Ka saddexaadna waxa u sugnaaday godaal buu ku leey wixii hamsatulwasli sita. Koobaad waad godi, saddexaadna waad godi, qablalakhirkana waad kasrin. Fududa. Muxuu yidhi taa markuu ka hadlayey? Taalinka la xidhiidhsanaya lihaani hamzatin, hamse ka labaynaya kala sii xidhiidhsanayaana kal awali waa ka koobaad ee hamse oo kale ah. Hamsean awalkani waa hamsihii awalkii oo kalun weeye, hamseanaaba awalkiiya dee. Ictadala maxaad odhan markaad majhuul ka dhigaysid? Imise meelood baad xarakada ka bedeli? Koobaadka iyo saddexaadka iyo qablal aakhirka oo daalka ah. Ku dhawaaq markaa ictadala, uctudila, uctudila, wahaakada saasaad ugu dhawaaqaysaa. Taalinka la xidhiidhsanaya litaa masiidatin, ta'da taa masiidada ah, kal awali koobaadka oo kale weeye. Taalinka la xidhiidhsanaya lithaani hamzatin, hamsaha haanigiisuna kal awali ka koobaad oo kale isna weeye. Wamaa lifaa naxwi baaca. Halkaa 19kiiba inagaga baxay soo maaha? Buna 55kiiba hadda inaga dhammaanin, way inaga dhammaadeen 55kiiba. Halkan waxaynu doonaynaa inaan ogaano 55kii way inaga dhammaadeen soo maaha? Waxaa soo hadhay iftacala iyo infacala oo muctalulcayna baan idinku idhi, ikhtaara iyo inqaada. Iyagoo waxaa la samaynaya koobaadka waa la damina sidii hore loo yaqaanay, qablalakhirkana waa la kasrina sidii hore loo yaqaanay, laakiin saddexaadka ayaa lagu banayni baaca fa'deeda intii ku bannaanayd. Fa'da baaca imisaa ku bannaanayd? Saddex: kasre khaalisa iyo damo khaalisa iyo ishmaam. Haddaba ikhtaara xarafka saddexaad waa kee? Waa ta'da. Ta'daasaa mar aad kasrini oo alifka ka dambeeya ya uu akhrismi, marna ta'daasaa damini oo alifka ka dambeeya uwow u akhrismi, marna ta'daasaad ishmaamini. Maxaad odhan ikhtaara markaad majhuulaynayso? Ukhtiira ama ukhtuura ama ukhtiira. Eegeg, saasuu majhuulkeygii. Kasrihii qablalakhirka wuu qadaran yahay, laakiin qablalakhirka kasrihiisii wuu qadaran yahay ee la soco, qadar baa halkaa ku yimid. Wamaa xukunka lifaa naxwi baaca, Baaca iyo ka lamidka ah fa'diisa xukunka u sugnaaday, qad habata wuu u sugnaaday lihaalith ikhtaara, ikhtaara haalidkiisa ayuu u sugnaaday, iyo wa shibhin. Wamaa xukunka lifaa naxwi baaca, wamaa xukunka lifaa naxwi baaca, baaca iyo ka lamidka ah fa'diisa qad habata u sugnaaday, qad habata wuu u sugnaaday lihaalith ikhtaara, ikhtaara haalidkeed ayuu u sugnaaday, wa shibhin iyo ka shabahay haalidkeed buu u sugnaaday. Wuxuu sheekhu yidhi xukunka faaca ba'deeda u sugnaaday oo saddexdii xaraka ah ayaa ikhtaara haalidkeega oo ta'da ah iyo ikhtaara waxa shabaha oo dhan oo ka shabaha inuu iftacala yahay ama infacala muctalulcayn ah ayaa haalidkooga u sugan. Wamaa xukunka qad habata u sugnaaday lifaa naxwi baaca, baaca iyo waxa lamidka ah fa'diisa xukunka u sugnaaday, qad habata wuxuu u sugnaaday lihaalith ikhtaara, ikhtaara haalidkeed iyo wa shibhin ka shabahay haalidkiisa ayuu u sugnaaday. Halkaasuu sheekhu kaga baxay ficilkii majhuulka ahaa ayuu bartaa ku dhameeyey. Amarka miyaynu ku dari karnaa culima mise waynu ka daynaa? Waa ka daynaynaa baanu malaynaya. Halkaa haynoogu joogo. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
Labada habsanka baa weli nagu meeraysanaysa.